Hay-adda Kulan Foundation ayaa deeq xoolo noola waxa ay gaarsiisay dadka ay ku dhufatay duufaantii Sagar ee gobolka Awdal. Warkaasi waxaa Boorame inooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiri Ciltire.
Hay-adda Kulan Foundation ayaa gaadhsiisay 60 qoys oo ka mid ah qoysaskii ay saamaysay duufaantii Sagar oo ku dhaqan deegaanada Xamarta Hagoog, Hulxudhuunle iyo Beeye Cadaad oo ka tirsan degmooyinka Baki iyo Lughaya ee gobolka Awdal. Lacagtan deeqda oo lagu soo iibiyey xoolaha ayaa waxay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway. Ayaa waxaa qaybinteeda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta degmooyinka Baki iyo Lughaya. Cabdikariin Jirde Qowdhan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Kulan Foundation ayaa ka warramaya qaybinta xoolaha iyo meesha ay ka timid deeqdani.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan Xamarta Durdurka Cad weeye. Halkan aan dhimidnay annagoo ah Kulan Foundation, hay-adda Kulan Foundation, mar walba u taagan horumarka iyo markaasi taakulan dadka tabaalaysan u taagan mar walba. Waxaanu halkan ka fulinaynaa mashruuc dibi xooleyn ah, mashruucaas oonu dib ugu xooleynayno dadkii dhibaatadii duufaantii Sagar ee ka dhacday degmooyinka Baki iyo Lughaye iyo Seylac ay xoolahoogii ku leedeen amba xoolahoogii ku waayey. Waxaanan halkan ku guddoonsiinaynaa 20 qoys oon qoys walba siinano 10 neef. Tirada guud waxay noqonaysaa markaasi 200 neef ay noqonaysaa. Waxaan kaloonu ka soo bixinay degmada Lughaya laba meelood baan ka soo bixinay oo min 20 qoysa, meesha la Beeye Cadaadeed iyo meesha la Xulxuluunle. Labadaba waxaan ka soo bixinay min 20 qoys oon qoys walba guddoonsiinay 10 neef. Tirada guud markaasi ee hay-adda Kulan Foundation ay dadka dibi xooleynta ugu sameynaysaana waxay tahay waa 600 oo neef weeye. Mashruucan dibi xooleynta waxaa maalgeliyey hay-adda Raxma Islamic Relief Fund oo fadhigeedu yahay dalka Norway, magaalada Oslo. Waxaa kaloo qayb ka ah oo mashruucan qayb ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Norway. Sidoo kale isna waxaa qayb ka qaatay masjidka Towfiiq ee ku yaala dalkaasi Norway, magaalada Oslo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka inagu daro khayrkaas aa shaqaysateen.
Wixii intaasi ka dambeeyey, maayirka degmada Lughaya iyo maayir ku-xigeenka degmada Baki ayaa ka marakacay qaybinta deeqdani iyo sidii loogu talagalay inay u gaadhsiiyeen dadkii.
Towfiiq Islaamiga Oslo, Kulan Foundation oo iyadna qayb ka qaadatay, dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa adhigan 200ee neefa ee ay keeneen.
Halkan aan joognaa waa Hulxudhuunle oo aan ku bixinayno 200 oo neef oo ay keentay hay'adda Kulan Foundation. Degmadana tirada guud ee degmada ay keentay 400 oo neef weeyaan, oo 200 ee kale Beeya Cadaadeed aan ku bixin doono. Guud ahaan tirada xoolahana waxay ahaayeen 600 oo 200 degmada Baki meel ka mid ayaa la geeyey. Runtii waa deeq aad u qiimo leh, waana waxa maanta loogu baahi badnaa ayay ka mid ahayd, waayo xoolihii waddankan joogay masiibadii dhulkan ka dhacday iyay raaceen. Dadkii xoolo dhaqatada ahana maanta waxay dul hoganayaan goobaha tuulooyinka iyo meelaha biyaha leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu iyaga u barakeeyo, kuwii soo bixiyeen inuu miisaankooga xasanaadka ugu daro.
Dhanka kale, dadkii iyagu ka caydhoobay duufaantii Sagar ee xoolahan loo qaybiyey ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey, waxaana ay sheegeen.
Waxaan ugu mahadinaynaa maanta lamber 1 dadkii faramanaanta taagnaa ee waxay amba ay marqistaan amba ay caana ka dayaan midna aanan haysan ee duufaantii xaalufisay maanta soo gaadhsiiyey deeqdaasi. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baana mahadla, igna way ku mahadsan yihiin.
Anigoo Xaliimo Cabdiya oo ka hadlaya beesha Xamarta, hay-adda Kulan deeqda ay noo keentay ee maanta lana siiyey ee ariga ah waan ka mahad celinaynaa. Inamada noo waday saraakiisha, Ilaahay mahadii waan ka mahad celinaynaa.
Waxaanan ka guddoomaynaa dadkii hay-adaha Kulan Foundation kuwa soo diray iyo kuwo wadaba. Waxaan ka guddoomnay oon Beeyacada kaga guddoonnay 200 oo neef ayaa la keenay. Kolkaa Ilaahay baa wax buuxiya, waan ka guddoonnay annaku maanta. Wax dambe oo khayrlana waan sugaynaa.
Halkan maanta aan joogno waxa weeyaan tuulada la yidhaha Beeye Cadaadeed.
Muu jiraa cid loo sheegay in la qoray oo ka maqan? Muu jiraa miiska?
Axmed Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.